Waa tahay daawadayaal, xaaladda Puntland ayaa weli cirka maraysa, islamar ahaantana xaaladaha amni baa daawadayaal ilaa haatan cirka isku shareeray, iyadoo kooxaha kala duwan daawadayaal ay haatan samaynayaan diyaargarow aan caadi ahayn, taasoo daawadayaal noqon karta weerar iyo weerar celin. Haddaba daawadayaal, siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirada ugu mugga iyo miisaanka culus maamul goboleedka Puntland mudaxileedkii hore ee madaxweynaha haatan ee talada haya maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa la sheegay in uu dabcan daawadayaal haatan dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyadoo halkaas daawadayaal markaa uu kaga yimi safar dhanka oo safar muddo qaatay. Kadib safar muddo qaatay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ugu dambeyn maanta magaalada Garowe ayuu dib ugu laabtay. Daawadayaal, siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa wuxuu maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii uu dabcan halkaa Muqdisho muddo dheer uu ku sugnaa, isaga oo halkaa u joogay arrimo fara badan oo ay kow ka yihiin arinta howlgelinta taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo haatan abaanduulihii iyo taliyihii ugu horreeyay haatan dowladda usoo magacaawday, iyadoo la rajeynayo daawadayaal mar dhow in markaa halkaa ay soo gaari doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay Shire Abgaal oo garoonka daawadayaal ay kusoo dhaweeyeen ciidamo hubaysan oo qalabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo sidoo kale ilaaladiisa iyo baabuur fara badan, iyadoo wadooyinkana ay dabcan u xirnaayeen. Tanna waxaa daawadayaal ay la sheegay inay makhraati cad ka tahay sida haatan daawadayaal mucaaradka Puntland uu ugu xoogan yahay Puntland, isla mar ahaantaana Saciid Cabdulaahi Deni aanay uga suurtageli karin inuu arrintan u babacdhigo, isla mar ahaantana gacan bira uu ku qabto. Dhanka kale daawadayaal, Jumcaale Jaamac Tokor iyo sidoo kale daawadayaal abaanduulihii kale ee loo magacaabay dabcan inuu noqdo Cabdiyare, ninka lagu magacaabo ee loo magacaabay ciidanka taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay inay mardhow iyaga laftooda rajeynayaan inay Garowe ka degaan, balse hadday Garowe noqon weydana daawada waxay rajeynayaan inay Gaalkacyo ka degaan, halkaasoo haatan kumanaan ciidan oo dowladda federaalka hoostaga si toosa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoostaga halkaa ku diyaarsan yihiin, isla mar ahaantana daawadayaal halkaa feelashooda iyo galalkooda markaa kula wadaagi doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu la socodsiinaya xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale Puntland oo war ka soo saartay arrimaha isdiidan iyo sidoo kale diyaargarow ay markaa Puntland dhinaceeda kaga jirto, taasoo ay daawadayaal sheegeen wacadna ku mareen inaanay marnaba ogolaanaynin in taliyayaashaasi ay deegaamadooda yimaadaan, isla mar ahaantana la arki karin ciidan aan ahayn ciidanka Puntland oo ka shaqeynaya isla gudaha Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya si meel fog u gaadho. Daawadayaal, siyaasi Shire Xasan Abgaal, Xasan Shire Abgaal ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii uu muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xasan ayaa goor dhowey daawada garoonka diyaaradaha waxaa kaga hortegay ciidamo wata gaadiidka dagaalka tiknikada, kuwaasoo galbinayay galbin amni ku helinayay, maadaama uu ninkan yahay nin siyaasi, islamar ahaantana haatan uu yahay mucaaradka ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan ka wajahayo isla magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, ninkan waa nin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo fariimo waaweyn haatan iyo qorshayaal badan baa isla meel dhigeen, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inuu yahay dadkii daadihinayay, isla mar ahaantana soo dedejinayay in la howlgeliyo, loona xilsaaray dabcan inuu qayb weyn ka noqdo dabcan howlgelinta taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland, khaasatan caasimada Puntland ee Garowe. Haddaba daawadayaal, Xasan Shire oo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka xukuumadda Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafayay hadalhayn badan dhaliyey kadib markii uu kasoo muuqday sawiro uu dhinac taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, xili ay ku sugnaayeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meelo kala duwan. Daawadayaal, taliyaha amniga ee taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad baa la jiray, waxaa la jiray wasiirka arrimaha gudaha dabcan ayaa isagana la jiray. Daawadayaal, waxaa la jira daawadayaal rag badan oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya xilal kala duwan ka haya. Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka curdunka ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa isagana daawadayaal dabcan sawirada qayb ka ahaa. Sawiradaas ayaa dhaliyay daawadayaal falaqeyn iyo hadalhayn weyn oo siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasiga, iyadoo weli aysan jirin wax faahfaahin rasmi oo laga bixiyey, balse aan ka hayno kaliya dib u yegleelitaanka Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad oo Puntland laga asaasayo tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Indhaha siyaasadda ayaa haatan ku wajahan, daawadayaal, Garowe, iyadoo la isweydiinayo in soo laabashada Xasan Shire Abgaal ay horseedi karto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub iyo loolan sii xoogeysanaya oo ka dhex aloosan gudaha Puntland. Daawadayaal, la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay haatan inuu xaalad adag wajahayo. Waxaana marka koowaad inala wadaagi doonaa maruu ka hadlayay meel fagaaro ah maalin dhaweyd, walow uu diiday in su-aal laga weydiiyo arrimo badan oo halka ka hadlay, dhaleeca inuu dowladda u jeediyey baan rabaa bal marka koowaad inaan inila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii wakhtigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba. Hadda waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda wakhtigu ka dhammaaday dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan dadkan kala badbaadiyo oo wakhti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonida keena. Inta doorashadu socoto waxaa socda xiniftan, laakiin markay go'do dadku waa degaa, waa xasilaa inta lagu bartay Soomaaliya.
Waa tahay, daawadayaalkaasina waxaa Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaas ka hadlayay, dabcan iyada oo xaaladda Puntland, daawadayaal, ay anytime isbedeli karto kadib markii halkaas ay, daawadayaal, laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Meelaha sida weyn ciidamada dhaqdhaqaaqyada ciidan looga dareemay waxaa kamid ah Garowe, Boosaaso, daawadayaal, ama gobolka Bari oo dhan iyo gobolka Mudug oo haatan, daawadayaal, la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ka qoranayso, isla mar ahaantana halkan, daawadayaal, ay ku carbeynayso kuna diyaarinayso. Waxaana, daawadayaal, wararka ay nagu soo gaarayaan in maalmahan soo socda Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale abaanduulihiisa cusub ee ciidanka xoogga dalka taliska qaybta 54aad, daawadayaal, mar dhow la rajeynaya inay ka degi doonaan magaalada Garowe. Balse Puntland arrintaa gaashanka u daruurtay, isla mar ahaantana waxay sheegtay inaanay arrintaasi haatan suurtagal ahayn. Taa badelkeedana, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu ka degi karo dabcan meesha lagu magacaabo magaalada dabcan Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Balse, daawadayaal, taasna waxaa la sheegay in ay jiraan ciidamada booliiska oo iyagana arrintaas war ka soo saaray. Waxay sheegeen inaanay taas marnaba raalli ka noqon doonin. Bal waxaan la wadaagi doonaa, daawadayaal, taliyaha qaybta booliiska ee magaalada Gaalkacyo, dabcan qaybta Puntland, oo mar ka hadlayay in aanay jiri doonin ciidan qori ku qaadan karta deegaanka, isla mar ahaantaana iyo dad ciidan oo iman kara hadday yimaadaana booliiska looga baahan yahay inay dabcan gacan bir ay ku qabtaan. Bal marka koowaad waxaan la wadaagi doonaa, daawadayaal, sarkaalkan qaybta booliiska gobolka Mudug u qaabilsan maamul goboleedka Puntland oo arrintaa ka hadlaya isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee daawasho wanaagsan.
Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer, meeshaan istusma ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiyam iyo sharaf aan ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaanu ku haynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figaya midna ma jiraanin. Waxay wataan waa kala wareegayna, laakiin hadhow waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal iyo saan moodi. War diyaar muutiin inaad magaaladeena halataan? Wuxuu idin ku daro aslaanta ka calaamsan, diyaar muutiin? Waajibkiina shaqadaa ku wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa. Wixii khalkhal iyo daro la soo gala magaalada, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanay. Qalabkeena ka furtaan diyaar muutiin? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Galabta waxaan usoo diyaar garownay waa faylkii shaqo oo roondada iyo checkpointiyada iyo shaqadii awl aynu qaban jirnay. Waxaa jidha halkan waa Puntland weeye. Dowladda Puntlandna waxay leedahay qiyam iyo sharaf iyo dowladnimo iyo hannaan. Waxay leedahay dad u soo dhintay oo u soo dhaawacmay oo u taagnaa. Dal kastana dadkiisaa dhista. Wiilal yar yara oo markooda horeba nolosha ka dhacay, shaqooyinkii loo idmadana ku guulaysan waayey, sidii loogu talagalay u qabtaan u qaban kari waayey, baa waxay samaynayaan inta dad soo gacan mariyaan, soo ururiyaan, bay waxay rabaan inay corruption tan la soo aadaan magaalada tan. Mandate waxaa u haysta waa innaga, shaqadadana annagaa mandate u haysanaa. Ciddii rabta inay Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamuud ha aado.
Cidi gacmaha ma haysato. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysato. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale ula taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi kardha oo dalkayaga iyo dadkayaga corruption iyo darar doon kardha? Waa cidna. Intaanu dadka xurmaynano oo xaq dhowrayno oo aanu leenahay waajibaadka shaqadiinana guta, ummaddana soo dhoweeye. Waxa weeye waxay gaadhay heer waxaa la soo gaaray inta qoryo soo qaato suuqa in lasoo dhex maro magaalada tan ka kor shaqada annagaa qabsanayna. Wax faraha la soo geli kara oo ama ku soo xadgudbi kara ma jiraanin. Waxaan u sheegaynaa cid allaalay ciddii dhaqanxumooyinka noocaas oo kale ku hawlan, waxaan leenahay ka iska daaya, ka waantooba. Dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambay leedahay, dhabanhays dambe bay leedahay. Nafta aad leedihiin naa ku khamaarinina, beenna ha isu sheeginina. Dalkanu qiim iyo sharaf buu leeyahay. Maa dheedka annaga u haysanaa hadda aan ka shaqeyno. Wax dhagoor saa karaan ma jiraanin, wax khalkhal gelin karaan ma jiraanin. Tan khalkhal ka dhici mayo haddii corruption iyo daro la isku dayo. Waxaanu shacabka iyo dadweynaha u sheegaynaa iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxba xabado badan ka socon mayso. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii daro la isla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u rondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado, kama hortaagnin. Ilaa xaduudka ama lalahaa Galmudug ilaa Raasa Casayr Puntland baa ka shaqaysa, maamulkeeda ama abuurteeda leh, orgaanatadeeda dhiibaya, shaqadooda ciidamada loo idmaday. Ciidamo federaalka wax ka qaata waa jiraan, hadday dadka oo dhex galaan annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer meeshaan istusma ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiyam iyo sharaf aan ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaanu ku haynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraanin. Waxay wataan waa kala wareegayna. Laakiin hadhow waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal iyo saan moodi mayn. Haddeertaan say tahay hala ogaado, hana lagu taxadaro in qof walba shaqada uu leeyahay uu aqoonsado, meesha laga xukuman inuu aado. Warkaasu intaasuu ku dhammaanayaa. Magaalada waajibaad iyo shaqa ka qabanayna. War diyaar muutiin inaad magaaladeena halataan? Wuxuu idin ku daro aslaanta ka calaamsan diyaar muutiin? Waajibkiina shaqada wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa. Wixii khalkhal iyo daro la soo gala magaalada, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadayna. Qalabkeena ka furtaan diyaar muutiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadeelkaasina waxaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland ama maamul goboleedka Puntland, isagana daawadayaal ka hadlaya haddii ciidamo dowladda ay deegaanka soo galaan ay ciidanku u amran yihiin inay gacan bire ku qaataan, isla mar ahaantaana la laayo ayuu leeyahay daawadayaal. Waxaana jeclay daawad inaad ka wada bogoteen xaaladda Puntland. Daawada waa mid mar walba isbedeli karta, isla mar ahaantaana cirka isku soo shareeraysa, isku sii shareeraysa dabcan, iyada oo la arkayo dhaqdhaqaaqyo isdiidan iskana hor imanaya oo ay samaynayaan daawadayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliskooda mar dhowdkan iyo burburkii halka ay dowladdu mar kale uga dhawaaqday in laga hirgeliyay, isla mar ahaantana daawadayaal taliyayaal cusub loo magacaabay, kuwaasoo mar dhow tegi doona magaalada Garowe. Laakiin ninka la magacaabay waa nin ciidan badan deegaanka ku haysta, horena deegaanka u joogay, waana taliyihii ciidanka Danab ee sida khaaska u tababaran ee dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kala wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Hadda intaas dhan nala soo gaadhay, kumahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegalinayso meel fog u gaadho. Tan intayn tobanteena mid lama dib ugu kulmi doono, waanuu Sayid Beyto wayna kaga tegaya nabadgelyo.